Waxaa noo yaalla laba qodob saaka. Mid waxa weeyaan digreeto madaxweyne naga soo gaadhay xafiiska madaxweynaha oo lagu soo magacaabay guddida doorashooyinka qaranka ee cusbayd. Waxaan jeclahay inuu akhriyo xogayaha guud.
Waxaan halkan ku lifaaqan qoraalladii muhiimka u ahaa ansixinta xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo kale ah: 1, taariikh nololeedka iyo waayo-aragnimadiisa; 2, kaarhka aqoonsiga muwaadinka; 3, xaashida caddaynta dembila'aanta; 4, xaashida caafimaadka.
Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey inay golaha soo gaadhay warqad ka timid dhanka madaxweynaha oo ku saabsan guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland.
Waxaa noo yaalla laba qodob saaka. Mid waxa weeyaan digreeto madaxweyne naga soo gaadhay xafiiska madaxweynaha oo lagu soo magacaabay guddida doorashooyinka qaranka ee cusbayd. Waxaan jeclahay inuu akhriyo xogayaha guud. Qodobka labaadna waxaa inoo yaallaa xeerka wax ka beddelka dakhliga cashuuraha beriga oo inoo soo diyaariyeen guddida dhaqaalaha iyo ganacsigu, oo marka digreetada la akhriyo kadib aan rabo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka qof ka mida guddida inuu akhriyo.
Intaasi kabacdi magacyada xubnaha komishanka cusub ee madaxweynuhu soo gudbiyey ayaa waxaa goloweynaha ka hor akhriyey xogayaha guud ee golahaasi, Cabdirasaaq Siciid Anyaale.
Mudane guddoomiye, si aad la socoto, waxaa iswada casilay xubnihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa toddoba xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cusub, si waafaqsan qodobka 15aad firqadiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Xubnahaas oo buuxiyey shuruudihii xubnimada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku qeexan qodobka 14aad ee xeer lambar 91/2020. Sida ku cad qodobka 13aad firqadiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, waxaa soo xuliyay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood, golaha guurtidu laba xubnood, asxaabta siyaasadda ee diiwaan gashan xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID laba xubnood. Haddaba waxaa halkan kugu soo gudbinaynaa xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin ee loo soo xulay komishanka doorashooyinka cusub iyo jahooyinkay ka yimaadeen. 1, Muuse Yuusuf Xasan, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Axmed Cismaan Xasan, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Cabdi Cali, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Yuusuf Maxamed, waxaa soo xulay golaha guurtida. Faadumo Ismaaciil Cabdi, waxaa soo xulay golaha guurtida. 6, Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Waddani, iyo 7, Ibraahim Aadan Cali, xisbiga UCID. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga. Waxaan halkan ku lifaaqan qoraalladii muhiimka u ahaa ansixinta xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo kale ah: 1, taariikh nololeedka iyo waayo-aragnimadiisa; 2, kaarhka aqoonsiga muwaadinka; 3, xaashida caddaynta dembila'aanta; 4, xaashida caafimaadka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ay u ballameen kalfadhi kale oo ku saabsan guddidan ansixintooda iyo sidoo kale doodooda, kaasi oo ku beegan sida ay sheegeen maalinta Sabtida ah. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Bedr Muxyidiin, wararka muqbahiya caalamiga Som News, Hargeysa.